Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn 24 TV, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada caawa ku daawan doontaana hadduu rabidmo waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weerar lagu qaaday guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa ee lasoo dhoobay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey halka uu ku sugan yahay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo caawa la weeraray. Macluumaadka ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay ee halka lala damacsanaa iyo ee xogaha sheegayo in lala bartilmaameysaday wasiirka diinta ee awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Macluumaadkii ugu dambeeyey qaraxyada waaweyn ee caawa madaxtooyada lagu weeraray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin hayna islamarkaasina barnaamijyareedkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo guux xoogan oo caawa ka jira Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo laga abaabulayo mooshin culus oo xilka looga qaadayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee sharciga jinsiga ee buuqa xoogan ka abuuray magaalada Muqdisho ee caawa sababay in wasiirada qaar ra-iisul wasaare Xamse isugu yeero iyo xogta ku waramayso in xilka laga qaadayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey abaabulada kala duwan ee caawa ka socda Muqdisho, waa sidee xaaladda guud ee magaalada caawa? Maxaase ka jireen magaaladu ay ka soconayaan qeybo kala duwan, mooshineys kasoo horjeedo iyo xaalad amni oo halis ah iyo warar sheegaya in madaxtooyada caawa lagu kala cararay. Xaaladaha guud ee magaalada ayaanu caawa xoogayda kaga henaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono nabadoon kasoo jeedo beesha Habargidir oo si lama filaana isugu dhiibay Al-Shabaab iyo maamulka Galmudug oo soo saaray amar ah in lasoo qabto nabadoonadaasi isku dhiibay Al-Shabaab. Barnaamijyareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu caawa ku gorfeyn doonaa barnaamijyareedka warbaahinta Soomaali Weyn 24 TV. Hasaatee akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo dhammaantiinba waxaan ka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like dhadaan la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanediin. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Caawa waxaa ka taagan xaalad kala carar ah iyada oo weerar qaraxyo ku bilowday oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo waaweyn oo hadda ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo ah kuwo aada u cuslaa ayaa ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Dadka ka agdhawaagaasi ayaa warbaahinta Soomaaliweyn u sheegay inay maqleen mar qura xabado darandoori u dhacayo kadib qaraxa weyn oo jugtiisa si weyn lagaga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa iyo haatan war sugan lagama hayo qaraxaasi halka uu sida gaarka uu kaga dhacay, iyadoo oo risaas xooga laga maqlayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warar sugan oo yeeshay warbaahinta Soomaali Weyn ayaase ku waramayo in Hotel Villa Rosa oo ka agdhow yahay guriga Mukhtaar Roobow Abu Mansuur weerarkan lagu qaaday, halkaasi oo lasoo warinayo in khasaare lixaad ay ka dhasheen. Bartilmaameedka ayaa la sheegaya inuu ahaa wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, hotelkaasi uu ku yaalo meel aan sidaasi kaga fogeen xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Ilo waradee lagu kalsoonaan karo ayaa sheegayo in Villa Soomaaliya ciidamay u dirtay Mukhtaar Roobow si loo soo badbaadiyo. Xaaladda guud ee magaalada caawa waa mid qasan, iyada oo qaraxyadan waaweynna si guud lagaga maqlay magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in hoteelkan ay gudaha u galeen ciidamo hubeysan, kuwaasi oo aanan la garanaynin, islamarkaasina ku libeysan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaraxan khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, warar kala duwan ayaa soo baxayo. Khasaaraha lama cayimi karo waqtigan, wixii kasoo kordhasa wararkeena xiga ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weerarka lagu qaaday guriga Mukhtaar Roobow Mansuur, halka warar kala duwanna ay sheegayaan in bartilmaameedka uu ahaa madaxtooyada Soomaaliya, balse la weeraray hoteelkaasi kaagdhow. Geesta kaleetana daawadayaal, ku xoogan ayaa caawa ka jira magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu shir deg dega isugu yeeray qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya. Sida ogaatay warbaahinta Soomaaliweyn Production, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caawa waxa uu fariimo u diray qaar ka mid a xubno ku jira golihiisa wasiirada Soomaaliya, iyadoo ay suuragalay tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caawa isku shaandheyn deg dega uu ku sameeyo golaha wasiirada Soomaaliya. Hadalheyn xoogan ayaa ka jirto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo caawa isku shaandheyntaasi uu ku sameynayo golaha wasiirada Soomaaliya. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii la ogaaday in ra-iisul Xamse Cabdi Barre xubno kooban oo ku jira golaha wasiirada Soomaaliya uu u diray fariimo ku saabsan shir deg deg ah oo ay golaha wasiirada Soomaaliya iyo caawa ay leeyihiin. Waxaana sidoo kale ay timaaday kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ee soo ibaxday xogo sheegayo in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayso sharciga jinsiga ee hadalhaynta xooggan dhaliyey. Waxaana ay u muuqataa in xildhibaane Sacdiya Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee ceeb iyo fadeexad dhexda ay ka dhigtay kadib markii xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay la wadaagtay in sharcigan si xoog ah lagu meelmarin doono, iyadoo garab ka heliso ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxaa khilaafkeeda iyo weliba guuxeeda bannaanka keenay kadib markii wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay markaa difaacday, islamarkaasina weerar afkaa ku qaaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa caawa iyada oo ka hadlaysay guuxa xoogan ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay weerar dhinaca afka ay ku qaaday gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiya Samatar. Waxaana qoraal ay soo saartay ay ku tiraahday: "Ma jiro shuruuc aan soo gudbinay, mana jiri karto meelmarinta shuruuc aanan waafaqsanayn diinteena suuban Islaamka", iyada oo fariintaasina ay ku qotontay arrinta la xiriirta sharciga jinsiga ee sida weyn loo hadalhayo. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu yaqaanaa in ay markaasi difaacdo qolada ay markaasi ku xisaabta tahay marka la eego xisaabta siyaasadeed ee kooxda xilligaasi talada hogaaminayso. Arrintan sharciga jinsiga ayaa buuq xoogan abuuray, waxaana warar la helayay ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya caawa shirkaasi deg dega ay leeyihiin, islamarkaasina madaxtooyada Soomaaliya ay isugu tegayaan. Macluumaad kale oo heshay warbaahinta Soomaali Weyn ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya laga abaabulayo mooshin xilka qaadis ah. Wararkii naga soo gaarayo haatan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramayo in haatan la abaabulayo mooshin xilka lagaga qaadayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Samatar. Waxaa laysla dhex marayaa mooshinkan la keenay, islamarkaasina laga keenay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaana Sacdiya, oo hadal laga carooday ku hadashay saacado ka hor. "Haddii aayadaha Qur-aanka dumarka ku ilaali weysaan, ragga culummada isku sheegayo ogaada, wallaahi gaalada ayaa la aadayaa, waana la wada gaaloobayaa. Ballan baan ku qaadayaa, sharciga jinsiga waynu meel marinaynaa ama Muqdisho ayaa aniga ka tegaya," ayay tiraahday gudoomiye Sacdiya Samatar ee haatan xilka qaadisteeda la abaabulayo. Xildhibaano aada u badan iyo weliba kuwo lacag ka soo qaatay ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mooshinkan wado, waxaana intooda ugu badan ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilli hore ayaa la hadalhayay in kursiga laga ridi doono Sacdiya, balse haatan ayaa iyada lugaheeda isku keentay, islamarkaasina abuurtay mooshin iyada xilka looga qaadi karo. Sharciga jinsiga ayaa lasoo warinayaa in buuq durba uu abuuray iyada oo aanan la horgeynin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo la warinayo in xaaladda isbedeli doonto haddii la meel mariyo hindisahani. Macluumaadkan ayaana sheegayo in wasiiradan caawa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu isugu yeeray intooda ugu badan ay ka arisanayaan haddii ay suuragalay tahay in isbedel deg dega lagu sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada si loo dejiyo guuxa kale ee taagan, iyada oo lagaga fagsanayo in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse mooshin laga soo gudbiyo. Geesta kaleetana, culumaa udiinka Soomaaliyeed ayaa si adag kaga hadlay sharcigan jinsiga ee sida weyn loo hadlayo. Sheekh Maxamed Idriis ayaa waxa uu u jawaabay hadalkii kasoo yeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo taliya Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya. "Waxaan dhageystay hadalkii xildhibaana Sacdiya Yaasiin iyo weliba Jenaraal Zakiya. Warkooda inay diinta jecel yihiin, Qur-aankana ka dambeeyaan ayaa ku jiray, waa war fiican. Waxaa kaloo ku jiray hadallo qalafsan, kuwaasi oo burinayo hadallada ay sheegayeen sidii inay ximbaarsan yihiin oo ay ku duldhibanayaan meelmarinta waxa lagu sheegay xeerka jinsiga iyo duridda culimo oo aan ku habbooneen dad mas-uul ah."
Waxaan filayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu tacadiyo u qiiroonayaan, laakiin aqoon daro diimeed ayaa meesha ka riday, ayuu yidhaahday Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed. Hadalkiisa waxa uu raaciyey: Waxaan u soo jeedin lahaa inay Ilaahay uga tooba keenaan gefka ay maxfalka ka sheegeen. Ilaalinta sharafta iyo weliba xurmada gabdhaha Soomaaliyeed dhinaca xeerkaasi kama jirto, balse waxa uu ka helinayaa gabdhaha lagu xadgudbo. Waa hadduu yahay midka halkan ku lifaaqan ee aan arkay, horena ummadda uga digay. Marwe Sacdiya, xeerkani waa ceeb iyo hungo oo turjumaad liidata oo qaanuun gaala ah sida kan Ingiriiska ee Sexual Offence Act. Waxaad tiraahdaa hala fuliyo aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida. Anaa kuu damaanad qaadayo in gabar dambo uusan tuug xumi fara saari doonin. Si kastaba ha noqotee, xeerkan ayaa buuq xoogan ka abuuray magaalada Muqdisho, iyadoo culammada Soomaaliyeedna ay si weyn u hadalhayaan. Wixii kusoo kordha wararkeena xiga ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aynu fiirino, maamulka Galmudug ayaa war lama filaan ah ka soo saaray odayaal dhowaan isku dhiibay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Odayaashaas oo la sheegay in dhowaan ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay u tageen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Galmudug ayaana war-saxaafadeedkan soo saartay, waxaana lagu yiri: Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xeele, Cumar Maxamed Jimcaale, saddexdaasi odayaal dhaqameed inay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab u tageen iyagoo u hogaansameen awaamiirta kooxda Al-Shabaab. Sidaasi darteed waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo xogaga kacdoonka shacabka ka dhiidhiyey hagardaamada khawaariijta Al-Shabaab inay gacanta kusoo dhigaan meel kasta oo ay ku arkaan saddexdaasi qof ee isku dhiiba Al-Shabaab in sharciga la horkeeno. Wasaaraddu waxay bulshada ku dhaqan dhammaan deegaanada maamulka Galmudug uga digaysaa la macaamilka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, ayaa lagu yidhaahdo warkan ka soo baxay maamul goboleedka Galmudug. Odayaashan ayaa dhowaan isku dhiibay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyada oo Al-Shabaab ugu yeereen kadib markii ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Gudaana caawa intaas ayaan kusoo beenaya barnaamij wareedka kala socotay warbaahinta Soomaaliweyn 24 TV. Tan iyo kulanti daba, nabadgelyo.